Masar waa jaxiimo, waa jaxiimada adduunyada. Ilaahay dee dhibaato inayba cadaab tahayba waad iska arkays, waa meel Fircoon dhex yaallaba, waa ciqaab, waa dad aada u xun, u xun, u xun, u xun weeye, weliba cunsuriyiina, lacagtu kala qiimo badan tahay qofka.
Dadnimada.
Hadday maalinkii aniga i fulan lahaayeen oo hantida iga dhici lahaayeen, maanta saa waan ilaawi lahaa, laakiin hantidiina way iga qaateen, hooyadii caafimaadkeediina way iga qaadeen oo sabab bay u noqdeen. Dhakhtarkii markuu xaaladii eegay, dhakhaatiir badan waxay dhaheen hooyada xanuunka laguma qali karo markii dalka la joogay. Marka halkaa waxay dhaheen 99% waan ku guuleysan karaynaa, waan qali karnaa. Burada hooyaday 7 sentimitir bay ahayd, 7 sentimitir ayay hooyaday ahayd buradeedu. Way saareen, waxay dhaheen ninkii aan u tagnay marka waxaa la yidhahdaa Camar Samaan, waa yacni inkaarqaba wey. Soomaali badanna waan uga digayaa Camar Samaan, professor la dhaho haddii aad maqashaan waa ka carara, Ka raxaabta halkaa.
Ka fogaada.
Waan qali karaa boqolkii, wuxuu yidhi marka waxaan ku qaliyaa $10,000. Annaga 10,000 waxbana lamaha, markaa dhowr 20,000 waan wadana, sax, waan saxeexay. Waxaa jirta markaa gabdho walaalada, Ilaahay khayr ha siiyo, wanaagsanaa, laba gabdhoodoo walaalo ahaa, turjumaanoo ahaa, laakiin aanan dalka kala garanaynin, masaaridana aanan aqoonin. Qofka aanan dalka kala garanaynin ee dadka yacni isagana naftiisa uu lugoynaya, eed buu usoo jeedaya, dadka kalena uu lugoynayayo, eed buu yani iyaga laftirkooda uu aakhira seejinaya. Marka anigu wax kale ma dhihi karo, dad dee wanaagsan oo abaal nala galay oo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin garasho la'aanta aysan dadka kala garanaynin, masaarida dhaqankooda aqoonin, tashi badan aysan ka samaynin ayaa iyada laftirkoodana noqotay.